Kulanti wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadii aad alaaba nooga barateen inaanu idiin soo gudbino, kuwaas oo alaaba aanu ku daadihino ama aan ku eegno waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka dhex socday bulshada. Barnaamijkeena maanta waxa uu daaran yahay waraysi aanu la yeelan doono mid ka mid a ganacsatada magaalada Columbus, Ohio. Cabdirasaaq Sheekh Cali waa shaqsiga aanu waraysigan la yeelan doono. Islamarkaana Cabdirasaaq waxa uu ka mid yahay dadka sida dhow ula shaqeynaya, islamar ahaantaana taageersan mid ka mid ah u tartamayaasha kursiga xildhibaannimo ee saddexaad ee gobolkan Ohio. Cabdirasaaq, kusoo dhawow barnaamijka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay, Bashir, adiga iyo Ohio Somali TV ba. Marka koobaadna waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamkaba ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Cabdirasaaq, marka laga tago in aad taageersan tahay mid ka mid ah dadka u tartamaya xildhibaanada kursiga saddexaad ee gobolkan Ohio ama Columbus, Ohio, waxaa tartamahaasi aad taageersan tahay oo ah Kelly Harp ay ku magacowday in aad noqoto u qaybsanaha dhinaca arrimaha bulshada ee ololaheeda doorashada. Maxay tahay sababta ay Kelly kuugu dooratay in aad xubintaasi ama shaqadaasi aada u qabato?
Bashiir, waad mahadsan tahay mar labaad. Runta marka laga hadlo, horta kursigani shan qof baa u tartamaya. Qof Soomaali yahay, walaalkan Ismaaciil. Kellyna shantaas qof bay ka mid tahay. Maadaama degmada saddexaad ee kursigani looga tartamayo Soomaali fiican ay degan tahay, lagama maarmaan bay u noqotay musharaxiinta tartamaya at least haddii ay cod ka heli karaan iyo taageeraba inay ka helaan bulshada Soomaaliyeed. Waana wax aada loogu farxo run ahaantii inaan qayb ka noqono tartanka doorashadan oo weliba Soomaalidu kaalin muhiim ah ay ka qaadan karaan.
Maxay tahay sababta aad ku dooratay in aad taageerto ama codkaaga aad siiso, adiga iyo dad kaleba, gabadhan la yidhaahdo Kelly?
Wallaahi horta marka koowaad, sidaan horeyba ugu bilaabay, waa inaan isweydiinaa horta yaa tartamaya. Waxaa tartamaya shan qof. Shanta qof maxay yihiin? Shanta qof afar ka mid a waa rag. Sidoo kaleetana waxay kasoo jeedaan qowmiyaddan dadka madow. Qofka shanaadna waa gabadha hadda anigu aan taageersanahay oo ololaheeda qayb ka ahay, aniga iyo dad badan oo kale. Maadaama ay keligeed gabar ka tahay, sidoo kaleetana dadka kale tartamaya, afarta kale ee ragga ah, qowmiyad ahaan isku qowmiyad kasoo jeedaan, magaaladan iyo degmadana ay tahay degmo cusub oo isbeddel lagu sameeyey, dadka cadaanka ee kasoo jeedana in badan oo kamid a ay degan yihiin, waxay iigula muuqatay aniga iyo in badan oo kale in fursadaha ay haysata gabadhaasi aad ay u wanaagsan yihiin. Marka muhiimadda ugu horeysa waxaa weeye inaanu ka dhex aragnay inay fursad wanaagsan leedahay. Marka intii bulshada Soomaaliyeed meel cidla ay kusoo dhici lahaayeen, inay qayb ka noqdaan ololahan doorasho aad bay muhiim u tahay.
Marka aad leedahay qoomiyad ahaan, maxaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa degmadani waxaa degan, horta waa degmo so diverse, dadka degani aada u kala duwan yihiin. Boqolkiiba dhowr iyo 40 waa cadaan, sidoo kale boqolkiiba dhowr iyo 40-ka kaletana waa dadka madowga oo ay Soomaalidu ku jiraan. Inta kale soo hartayna waa dadka Hispanicska loo yaqaanayo ummadaha kale. Marka haddaba marka aad fiirisid sida degmada loo kala degan yahay, waxaa kuu soo baxaysa fursadaha markaas iyada ah ay musharaxiintu kala leeyihiin. Degmadani markii hore waxaa la oran jiray qayb badan oo kamid a 25 qof cadaanana iskama sharaxi jirin, inta badan madow baa u tartami jiray. Sababtuna waxay ahayd degmo ay 70% 80% ee dadka madowga deganaayeen. Marka isbedelkaana keenay in gabadhani iyo musharaxiinta kaleba qayb ay ka noqdaan.
Marka laga tago inaad ka dhex aragteen ama aad aragteen gabadhani inay leedahay fursad qaaliya oo kaga duwan dadka kale ee la tartamaya ee ah inay ku guuleysato kursiga, maxay tahay waxa la is oran karo bulshadu way ka heli doontaa oo ay bulshada kusoo celin doonto?
Walaa horta marka ugu horeysa anigu waxaan leeyahay, is oranayaa, waxa ugu muhiimsan aan ka dhex aragno waxay tahay dadka Soomaaliyeed ee gobolkan degan, gaar ahaan magaaladani, muddo aada u dheer bay ku qaadatay inay sistemka dowladnimo ee gobolkani qayb ka noqdaan. Waxyaabaha marka u baahan inaan isweydiinaa waxay tahay maxaa sababay? Waayo tiro dhowr jeera dad Soomaaliya issharaxeen. Sanadkii 2018-dii walaalkeen Ismaaciil baa issharaxay. Xilligaas isaga ah gabar madow aa la tartamaysay. Gabadha madowga la tartamaysay waxaanu ognahay in dacwooyin iyo howlo kale ku furnaayeen. Iyadoo ay sidaas tahay, haddana xisbigii Dimuqraadiga ahaa ma aysan taageerin walaalkeen Ismaaciil. Sanadkii 2020-kii baa sidoo kale waxaa sharaxay walaalkeen Maxamuud. Tii mid lamid a dhacday oo xisbiga Dimuqraadiga Waxay door bideen inay taageeraan Maxamuud, qofkii kasoo horjeeday, nin odayoo la yiraahdo Dontavius, waa uuna ku guuleystay. Sanadkan 2022-da la yimid, Ismaaciil wuxuu ka mid noqday musharaxiin kursiga u istaagay. Nasiib daro, waa markii saddexaad, iyadoo ay tahay markii labaad oo Ismaaciil uu tartamo, oo aan dadkayaga Soomaalida weynay taageerada xisbiga. Arrintaasi waxay igu dhalisay dareen. Maxaa sababay? Waxaa noo soo baxday inaanu noqonay dad minority oo minority ku hoos nool, waayo kursigani inta badani dadka madowga run ahaantii ku fadhiyi jiray intaan isbedelkan hadda degmada lagu samaynin. Hadda ayaguna mar walba dee candidate waxaa u ah qofkooda. Waana ogahay dee Soomaalida keliya codkeedana laguma noqon karo run ahaantii, ii sheegay, kursigana looguma guuleysan karo sida aan qowmiyadaha kale keligood loogu guuleysan karin. Marka lagama maarmaan bay noqotay inaanu reach out garayno bulshooyinka kale ee aanu wax la qaybsan karno, ee beri ka maalin haddaan anagu taageernana taageeri kara, haddii aan garab istaagnana garab istaagi kara. Marka taasaa sababtay inaan run ahaantii Kelly taageerno.
Cabdirasaaq, sida aad ka dhawaajisay, dadkan tartamaya codka cidda ay ka rabaan ma aha Soomaalida oo keliya, waa dad kala duwan, qowmiyado kala duwan, ummad kala duwan oo madow iyo caddaan iyo Latino intaba leh. Laakiin haddii ay dhacdo in aysan labadaasi qof haatan inta badan Soomaalidu ay kala taageersan tahay ee ah Ismaaciil Maxamed iyo Kelly, ay dhacdo in midkoodna uusan ku guuleysan kursigan, yaa eedaas qaadaya?
Wallaahi horta sideedaba dee tartan markii uu yimaado, dee xukunka Rabi weeye cidda ku guuleysanayso. Cid hadda damaanad qaadi karta run ahaantii ma jiro qofkaasaa guuleysanaya. Laakiin anagu waxaanu qiimeyneynaa fursadaha muuqda. Tusaale ahaan, hadda haddaan usoo qaato shanta musharax, afar ka mida run ahaantii marka la isku daro dhaqaalaha olole ee aruuriyaan waa ka badan yahay kana aruurisay Kelly. Waxyaabaha marka badanana muujiya ee guusha iyo fursadaha uu musharaxu leeyahayna dhaqaaluhu qayb buu ka yahay. Waxaan filayaa, waxaan arkay waraysi hadda kahor walaalkan Ismaaciil laftirkiisa uu bixiyey oo uu kaga hadlayay macnaha inay dhaqaale aada u badan aruurisay campaignkeeda. Horta waa calaamad muujinaysa. Midda labaad oo kaleeto, waxaanu isleeyahay maadaama ay qowmiyadan aanu kasoo jeedna, dadka madowga ahi, afar musharax ay ka sharaxan yihiin, ayada laftarkooda dee codkoodii bay kala qaybinaysaa, waana fursad kale oo siinaysa gabadhaani marka runta laga hadlo. Midda saddexaad, doorashada noocan oo kale primaryga dadku inta badan ima soo baxaan, dad yar baa codeeya. Weliba dadkaas yar ee codeeya, dadka madowga ahi dadka ugu sii yar ee codeeya weeye. Marka taa laftarkeeduna qeyb bay ka qaadan kartaa, maadaama turnoutka doorashada la filayo wax yar inuu ahaado, in ay saameyn doonto tirada codbixiyaasha soo bixi doona. Waxaasoo idil marka la isku wada daro, waxaan isleeyahay fursadaha ay kale haysata aad buu wanaagsan yahay.
Soomaalida ku dhaqan gobolkan Ohio, gaar ahaan magaalada Columbus, waxaa lagu qiyaasaa tiro ka badan ilaa 50 ilaa 60 kun oo qof. Dadkaasi waxay ka mid yihiin dadka codka ay musharaxiintan tartamaya ka doonayaan. Ma lays oran karaa adinka oo taageersan Kelly iyo dad badan oo taageersan Ismaaciil waxa ay kala qaybinaysaa awooddii iyo codkii ay lahaayeen dadka jaaliyadda Soomaaliyeed?
Sidaan horeyba kuugu sheegay, Soomaalida codkooda oo keliya, runta marka laga hadlo, cidina waxba kuma noqon karto. Dee qowmiyad keligeed gooni inta u istaagto codkeeda kursi ku qaadan kartana ma jiro. Laakiin waxa muhiimkaba waxay tahay, mar waliba waxaa muhiima inaad alliance hesho, dad adiguna aad taageerto, ayaguna ku taageera, maalinkaad kursiga aad doonaysana ku garab istaaga, maalinka ay doonayaanna ku garab istaaga. 20kii sano, 30kii sano ee lasoo dhaafay, dadka Soomaaliyeed waxay si indhala-aana u taageersanaayeen musharaxiinta madowga ah, ayagoo midabkaas run ahaantii in badan oo kamida laga yaabo inay ugu codaynayaan. Nasiib daro, musharaxiintaasi qayb kama aysan noqonin in dadka Soomaaliyeed ay fursad u helaan inay systemkii iyo dowladnimadii ay qayb ka noqdaan. Tusaale waxaa kugu filan magaalada la yirahdo Columbus City waxay leedahay city council toddoba qof buu hadda ka kooban yahay, inkastoo laba qof lagu dari doono sanadka soo socda 2023-da. Toddobadaas qof xaqiiqda marka laga hadla, ma jiro ama waa yar yahay qof inta markii ugu horeysay tartamo doorasho ku guuleysta. 80% waxay ku yimaadaan magacaabis inta uusan qofka xilligiisii dhammaanin. 2 sano asagoo qofka systemkii ku jira baa doorashadu dhacdaa. Markay doorashadu dhacdana, dee qofkii oo la yaqaano buu, maxaan ku dhaha, doorashadii galaa. Maxaa diiday qof Soomaaliya in xilalkaasi, maadaama inta badan magacaabis ku yimaadaan, in sidaasoo kale loogu magacaabo? Maxaa diiday in qof Soomaaliya, maadaama uu mar issharaxay, mar labaad issharaxay, Mar saddexaad sharaxay, intaba inuu taageerada xisbiga lumiyo. Waxaan anigu isleeyahay waxaasoo dhan waxa sababay inay tahay dadka kale ee aan alliancega la sameynaynay ee hadda u baahan inaan wax badan ka fikirno, ee dadyowga madow ah ee dariskeena degmadaan wada degno, baan aaminsanahay in badan oo kamid ah inaysan sidan macnaha ugu helinay inaysan noogu helin.
Sidaan ognahay, ilaa iyo haatan ma jiro tartamo ka mid a shantaas qof ee kursiga degmada saddexaad u tartamaya oo helay ama si cad uu xisbigu u caddeeyey inay taageersan yihiin oo ay u sameeyeen waxa loo yaqaano endorsementiga. Marka Ismaaciil oo keliya haddaanan ka eegin, aan ka eegno guud ahaan shanta qof ee tartamaysa, rajada ay ka qabto ama ay gabadhaasi aad taageersan tahay ay qabto in ay kursigan ku guulaysato waa mid intee la eg?
Waxaan isleeyahay hadda arrinta markaanu ka hadalno in qof Soomaaliya endorsementiga uu waayay, sidaan horey ugu soo bilaabay 2018-kii markii uu sharaxay walaalkan Ismaaciil, gabadhii uu la tartamayey gabar waxay ahayd xilligaas iyada dacwooyina ku furnaayeen. Weliba dee gabar waxay ahayd xisbiga Dimuqraadiga, runta marka laga hadlo, dee banaanjoog ka ahayd. Waa naagta xataa taageertay ee ninkii la oran jiray Trump. Haddana saasoo ay tahay, xisbiga Dimuqraadigu waxay ku guuldaraysteen inay endorse gareeyaan walaalkan Ismaaciil. Why? Waa su-aal u baahan in laga jawaabo.
Haddii aan adiga ku weydiino su-aashaas u baahan in laga jawaabo, maxay kula taha?
Waxaan anigu isleeyahay sababta waxay tahay dadkii aanu alliancega la sameynayna ee xulafada la ahayn baa waxay u arkayeen kursigani qof Soomaaliya inay fursad u tahay inuu qaato, tii bayna hor istaageen. Marka ma aaminsanay siday shalay u hor istaageen oo 2020-kii markuu Maxamuud is-sharaxay ay u taageereen oo u endorse gareeyeen Dontavius, oo 2022-da markuu Ismaaciil is-sharaxay aysan qofina u endorse garaynin, waa calaamad muujinaysa inay ka go-onay dadkan alliancega la sameynayna xulafada la ahayn inaysan qayb ka ahayn inaanu anagu kuraastaana ku guulaysano. Waana sababta keentay inaan dee markaan iyada ah dee aanu si kale aanu wax u wajahno oonu wax ka barano waxyaabihii dhacay ee sababay inaanaan helin taageerada xisbiga Dimuqraadiga iyo kursi doorasho midna.
Waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya in Ismaaciil Maxamed ay u dhoweyd inuu helo waxaan loo yaqaan endorsementiga, oo ah taageero uu xisbiga ka helo, laakiin markii ay soo baxday kala qaybsanaan bulshada Soomaalida dhexdeeda in Ismaaciil uu ku waayay halkaasi in xisbiga uu ka helo taageero. Arrintaasi ma jirtaa?
Wallaahi arrintaas waxaa jawaab fudud u ah 2018-kii oon anigoo aaminsanahay xilli ay ka mudnayd inuu helo endorsementiga, xilli ay ka mudnayd aysan jirinin, inuu endorsementigii waayay, bilaa sababna ku waayay. Laakiin annagu waanaan isweydiin. Hadda laftarkeeda in la yiraahdo Soomaalida kala qaybsanaanteediibu endorsementiga ku waayay, waxaan anigu u arkaa inay tahay xataa laftarkeeda dhibaatooyinkii dhacayay oo la rabo Soomaalida in loo soo xawilo. Niyo anigu inta aan ka warqabo, waxaan isleeyahay dadka aan degmada wada degno, dadyowgan hadda aanu ka sheekeynayna, in badan oo ka mid ah laftarkoodu qeyb bay ka yihiin inaanan kursigaani aanaan iisha ku guuleysan iyo inaan endorsementiga aanaan helin labadaba. Shalayna maanaa helin endorsementigii, doraadna maanaa helin, maantana maanaa helin. Marka sabab aniga iima muuqato aan mar waliba anagii og sababahan u weynay oon kuu sheegayo sababahan u weynay ay qayb ka tahay in dad ayaguba raadinaya. Soomaalidu waxay tiraahdaa macnaha nin baahan nin buka waxba looguma dhiibo. Dee dad annagaba sideenoo kaleeta dhibaatooyinkana haysta, hadday waxbarashada ahaan lahayd, hadday caafimaadka ahaan lahayd, hadday nabadgelyada ahaan lahayd, sideenadoo kale dhibaatooyinkana haysta mid lamida ay haysato, ma filahayo inay dee inta toodii soo dhaafaan ay tannadii wax ka qabtaan. Waana sababtaan aaminsanahay inaanu u baahannahay dhiig cusub, kacaan cusub iyo maxaan ku dhahaa isbedel cusub intaba. Dadka Soomaaliyeedna awoodooda ay ku muujiyaan, beri ka maalina kursigaas iyo kuraas kale oo ay gabadha u tartamaysana aaminsanahay inaan si fudud ku qaadan karno.
Labada qof ee dadka Soomaaliyeed ay xoogooda kala taageersan yihiin oo kala ah Ismaaciil iyo Kelly, waa shaksi Soomaaliya iyo gabar caddaana. Marka xaqiiqda laga hadlo ee la yidhaahdo yaa mudan codkaaga oo aad siin lahayd, ma kuu siman yihiin gabar qowmiyad kale ka socota iyo wiil aad isku qowmiyad tihiin oo aad isku dhiig tihiin?
Niyo waa su-aal fiican. Runta marka laga hadlana, dadku in badan oo kamid a waxaad moodaa in su-aalaha noocaan oo kaleeto iyo waxyaaba lamid a lagu jaawareeriyo. Horta siyaasaddu sideedaba waxa ugu horeeya laga fiiriyo waxay tahay wiilku ama Soomaali ha ahaado ama gabadha Soomaali ha ahaato ama adigu Soomaali ahaw ama Islaam ha ahaado, number one waa inaa horta mudnaanta siisaa fursadaha uu leeyahay, Number two, waa inaad hubisaa inaysan bulshadu meel cidlaa kusoo dhicinin. Horey baan kuugu sheego, waxaan kugu yaray Soomaalidan oo dhan haddii xataa aanu wada codeyno, dee waxaa suurtagala inuusan guuleysan, waa suurtagal inuu guuleysto, labadaba waa wax dee xukunka Rabbi dee ku xiran. Laakiin anigu waxaan mar walba ka fiirinayaa inaanaan qofkaani waa Soomaali oo keliya, annagoonaan qiimeynin fursadaha uu qofka haysto, annagoo aanaan qiimin ka bulsho ahaan maxaa dhici kara haddii inta aan xoog iyo xoolo waxaanayna iskugu wada geyno meel cidlaha kusoo dhacno. Shalay dhibaatooyinkaad aragtay nagu dhacayeen, ma laga yaabaa inaan meeshii kursigii noo dhowaa uu sii fogaado? Anigu waa qabaa qof Soomaaliya inuu tartamo. Waan qabaa tartamidda hadda uu Ismaaciil tartamaya kursigan sumad bay u yeelaysaa. Waan qabaa berri ka maalin Kelly hadday guulaysato inaan si fudud annaga Soomaalida kursigeeda u qaadan karno. Weliba mid baan kuugu darayaayo, inta badan Soomaalida dalka Maraykanka laga doortay, waa dalka Maraykanka oo dhan, ma jiro, hadduuse jiro hal iyo labana kama badna, qof Soomaali ah oo kursiga uu ku guulaystay uu qof madooba kursigiisa ahaa ama taageero dadka madowga ku yimid. Waxaan aaminsanahay Kelly waxay ka mid noqon doontaa dad badan oo Soomaali ah oo fursado dalka Maraykanka helay inay dowladda systemkeeda soo galaan, inay laftarkeeduna qayb ka noqoto siday usoo geli lahaayeen kursigeeda iyo kuraas badan oo kaleetana, maadaama term limit ay leedahay, ay aada noogu dhowdahay inaan kuraastaa badan qaadano.
Labadan tartame mid ka mid a hadduu ku guuleysto, waa maxay faa'iidooyinka kursigan ay ka heli doonto bulshadan uu matali doono qofka ku guuleysta?
Horta number one, shanta qof ee tartamayaba waa dimuqraadi. Badanaana waxyaabo laftarkeeda waxaa jira maalmo dhaweytaan maqlayay oo laga yaabo in badan oo kamida dadka in lagu jaawareerinayay. Dimuqraadigu waxyaaba waxaa jira ay values u leeyihiin oo aaminsan yihiin, hadday ahaan lahayd xaquuqda dadka qaarkood, hadday noqon lahayd dee ilmaha la iska soo ridayo, hadday noqon lahayd waxyaabo kaleetoo badan. Waa waxyaabo xisbiga Dimuqraadigu uu aaminsan yahay. Waxaan anigu aaminsanahay qofka Islaamka, qofka Soomaaliga, qofka gaalka, qofka cad, qofka madow, intuba runta marka laga hadlo waa waxyaabo ay si siman ugu wada taagan yihiin si xisbigaasi taageeradooda ay u helaan. Arrintaa marka laga soo tago, haddii uu Ismaaciil ku guuleysto, absolutely, maasha Allah, wax lagu farxo waaye. Wiil Soomaaliyeed oo kursi, maxaan ku dhahaa, ku guuleystay, waana soo dhaweynaynaa. Dee wax waliba oo looga baahan yahay bulshada Soomaaliyeed baahideedana waan aaminsanahay inuu dabooli kara. Haddiise Kelly ay ku guuleysato, waxaan laftirkaygu aaminsanaa inay kun jeerna iga wanaagsan tahay Dontaviuskii shalay intuu ku guuleystay District 25, oo dad badan oo Soomaaliya ay taageereen markii Maxamuud tartamayay, inay wax badan kaga wanaagsanaan doonto hadday noqon lahayd bulshada Soomaaliyeed waxyaabaha muhiimka u ah, sida waxbarashada, sida nabadgelyada, sida caafimaadka. Tusaale waxaan kuugu soo qaadanayaa dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed waxaa jira magaaladan jaamacado ka wada baxay, shaqo la'aana, meelaha ugu badan oo dee runta marka laga hadlo ay shaqooyinka ka heli lahaayeen. Waxaan aaminsanahay waa qeyb systemkii ka mid a oo xoogaa aad moodo in laftarkeeda dee ama lagu cusuriyeynayo ama lagu riixayo, laakiin dadka kale waa noo wada sameyn yihiin. Aniga waxaan aaminsanahay midabka madowga waa un hal midab weeye, sida midabka cad oo hal mid u yahay. Mar waliba annaga waxaa muhiim noo ah dadka iyaga Soomaalida ah siday systemkan kusoo geli lahaayeen, qeybna uga noqon lahaayeen dowladnimada dalkani. Qaabka ugu wanaagsan oon isleenahay waa ugu fudud yahayna waa inaan Kelly iyo dadka la midka ah aanu garabsanno, ayaguna aanu taageerna maalinkooda, berina maalinkeena ayna taageeraan. Dee qofkii abaal lagashada abaal laga helaa.
Waxaa muuqata in Ismaaciil uu haysto taageerada iyo codka qaar ka mid a xildhibaanada deegaanka ee dimuqradiga, gaar ahaana dadka madow. Haddii Ismaaciil uu guuleysto, Kellyna ay guul daraysato, adiga maxay kaaga dhiganta?
Walaahi horta inta aanan waxa iiga dhigan tahay ama dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladan uga dhigan tahay, waxaa wanaagsan inaan dib u milicsano wixii dhacay. Dadka hadda aad tiraahda Ismaaciil waa taageereen, yes, xildhibaano madow waa taageeray, bar xildhibaanada madowga aad taageeray iyo bulshada Soomaaliyeed maxaa xiriir oo ka dhexeeya? Waxaan aaminsanahay waxyaabaha keenayba inaan dee anagu dad minority loo isticmaalo jaranjaro inaan noqonay qayb ka taha. Tusaale ahaan, dadka walaalka Ismaaciil taageera waxaa kamid ah ninka la yirahda Dontavius.
Intaan anigu ka warqabo shakhsiyan, waan aqaanaa, tiro dhowr jeer waa wada fadhiisanay. Waxaan aaminsanahay inuu qayb ka ahaa waxyaabo badan oo dadkanaga Soomaalida ah sii kala fogeeyay marka runta laga hadlo. Ayadoo marka ay sidaas jirto, in dadkii 20kii sano, 10kii sano, 4tii sane lasoo dhaafay, 2dii sane lasoo dhaafay systemka ku jiray ee dadkan Soomaalida jaranjarada ka dhiganayay si ay kuraas ugu gaaraan, maanta inaan sheegano annaga taageeradoodii baan haysanaa, waxaan aaminsanahay inay tahay qayb ka mid a dhibaatada jirtaba. Dadkana waa dadkii ahayd inaan kuraastooda kula dagaalano, waa dadkii ahayd inaan kuraastooda qaadano. Dontavius waa ninkii shalay Maxamuud la tartamayay, maantana wuxuu taageersan yahay walaalka Ismaaciil. Sababtu maxay tahay? Wuxuu ka dhex arkaa, iyadoo dad kaloo madoowa ay tartamayaan, wuxuu ka dhex arkaa baan anigu aaminsanahay qaybna uu ka yahay inuusan xataa Ismaaciil guulaysanin. Haddii ay dhab ka tahay, xisbigu uga soo dhammayn lahaa in la endorse gareeyo. Haddii ay dhab ka tahay, si dhabuu u garab istaagi lahaa shalayto Ismaaciil, si dhabay shalay loo garab istaagi lahaa Maxamed. Marka anigu waxaan aaminsanahay inayba tahayba qayb ka mid a istaraatiijiyadii ahayd divide and rule.
Maxay kaaga dhigan tahay haddii Kelly ay guuldaraysato, Ismaaciilna uu guuleysto?
Beautiful. Haddii Ismaaciil uu guuleysto, absolutely. Dee xaqiiqda marka laga hadlo, doorashadu sideedaba dee guul iyo guuldaraba waa leedahay. Haddii Ismaaciil uu guuleysto, wax wanaagsan wey, waa soo dhaweynaynaa, wiil Soomaaliyeed wey, walaalkay wey, saaxiibkay wey. Laakiin anigu mar walba waxaan ka fiirinayaa inaan bulsho ahaan aanan meel cidlaa kusoo dhicinin. Haddii 20kii sane lasoo dhaafay nimankii madowga ahaayee dhabarkan aan ku sidnay aanu dee dhabarka kusii sidnana, waxaan aaminsanaha bulsho ahaan baanu baabaynaa.
Cabdirasaaq, gabadhan haatan aad adigu taageersan tahay, isla mar ahaantaana kuu magacaabatay inaad u noqoto u qaybsanaha arrimaha bulshada ee ololaheeda doorasho, qof horey loo yaqaanay ee siyaasadda kusoo jiray oo aad horey ula soo shaqayseen adiga iyo dad taageersan gabadhaasi ma aha. Ma la oran karaa marka arrintan waa arrin kusoo boodaa oo si laablakac ah aad isaga taageerteen ee aadnan ka fiirsan waxa ka imaan kara taageerada aad gabadhan u muujiseen?
Horta marka koowaad, shanta musharaxee shidan, waxaan isleeyahay gabadhu inay tahay qofka ugu waayo aragsan marka ay noqoto xagga dowladnimada. Waayo gabadhani waxaan la yiraahdo legislative aide oo ahayd guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Ohio, haweeneyda la yiraahdo Miss Box bay u ahayd. Waa gabarh systemka kusoo jirtay, waa gabar State Houseka u tartamayso laftirkiisa kasoo shaqaysay, waa gabar run ahaantii ku xiran ururo kale ee siyaasadeed. Maalmo ka hor waxay magaalada Cleveland, Ohio kula kulantay madaxweynaha dalka, Madaxweyne Biden. Marka waxay sidoo kale madax ka tahay xisbiga Dimuqraadiga dhalinyaradiisa, waxay sidoo kaleeto madax ka tahay xisbi, macnaha ururo kale oo siyaasadeed. Waxaan aaminsanahay marka aan eego gabadhaasi waay aragnimadeeda, marka aan eego aqoonta ay dowladnimada u leedahay, marka aan eego de si ula soo shaqaysay iyo waxyaabahay soo qabatay intuba, waa sababaha keenay baan aniga aaminsanahay in aniga iyo in badan oo kalena aan taageerno, annagoo fursadahaas ka dhexeegayna.
Marna ma kala hadasheen gabadhan aad taageersan tahay ee Kelly dhibaatooyinka haysta bulshada Soomaalida, ayadoo ay dad badan matali doonto? Haddana codkiina ma kula gorgortanteen oo ma weydiisateen waxa ay qaban doonto iyo waxay bulshada u baahan tahay in loo qabto? Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo jeelasha ku jira, kuwa caafimaad darra hayso ee wadooyinka dhooban, kuwa shaqale aana hayso. Waxyaabahaas ma kala hadasheen?
Aad baad u mahadsan tahay. Horta waxaan aaminsanahay haddii ay guulaysato in dad badan oo kursigaasi horey uga fadhiyay oonu codkayaga si indhala-aana u siinay inay ka wanaagsanaan doonto. Waana kuu sababeynaya. Marka koowaad, wuxuu noqon doonaa xafiiskeeda xafiis dee dadka Soomaaliyeed u furan yahay, weliba dee not only dad marti ku ah ma ahane, qayb inay ka noqdaan xafiiskaasi, hadday shaqaale ahaan lahayd iyo haddii ay ahaan lahayd waxyaabaha kale xafiiska looga baahan yahay. Midda labaad, waxaan isleeyahay barnaamijyo badan oo bulshada wacyigelinteeda iyo horumarkeeda qayb ka qaadanayana waxaan aaminsanahay inay qayb ka noqon doonto. Midda saddexaadee dee noogu muhiimsan anigu sidaan isleeyahay waxay tahay, gabadhani marka aad fiirisid, sideedaba Soomaalida waxay tiraahdaa qof ka baqaya inuu ku waayo baa codkaaga la siiyaa. Qofka haddii dee uu kaaga xisaabtamo dee kor iyo hoosba qofkan codkiisa waad haysataa, ha ka walwalin, dee adigiina micno u yeelan maysid, mustaqbalkaaguna micno u yeelan maayo. Laakiin qofka markuu og yahay, anoo eegaya weliba degmadani sida loo kala degan yahay, waxaan aaminsanahay Kelly inay ogsoon tahay in dadka Soomaaliyeed codkeeda ay muhiim u yihiin. Sidaas awgeedana dee ay ku qasban tahay aan isleeyahay Maadaama haddii ayaga ay weydo, wax badan ay ku waayi karto inay wax badan hagaajiso.
Cabdirasaaq, waxaad ka mid tahay ganacsatada magaaladan Columbus, isla marhaantaana waxaad ka mid tahay dadka ka qalanjabiyey jaamacadda The Ohio State University. Marka aan eegno guud ahaan bulshada Soomaalida ee ku dhaqan gobolkan Ohio, ma la oran karaa waxa ay gaabis ka yihiin inay la qabsadaan systemka dawliga ee dalkan Maraykanka ka jira, marka loo barbardhigo gobolada kale ee Soomaalidu ay degan tahay, kuwa ay ku badan tahay iyo kuwa ay ku yar tahay intaba?
Waxaan aaminsanahay waxa maanta igu dhaliyay inaan mashruucan iyo barnaamijkan siyaasadeed qayb ka noqdaba inay qayb ka taha. Waxaan ogaaday, ogaanayna in in badan dhibaatooyinkii dhacayay dadka Soomaalida ee gobolkani ku dhaqanaysan fursadaha u waayeen inay tahay waxyaabaha hadda aanu kasoo sheekeynaynay. Waxaan isleeyahay dadka kale ee Soomaaliyeed ee gobolada kale degan, runta marka laga hadlo, in badan oo kamid ah systemka waa la soo geliyey, waa la soo caawiyey, sidaasina systemkay kusoo galeen. Laakiin annagii nasiib daro waxaa dhacday in systemkii inaan ka mid noqono, xataa wax weliba lagu bixiyey, inaanaan systemkaas soo gelin, qeybna aanaan ka noqon. Waxaan aaminsanahay Kelly doorashadeeda inaan ceilingkaas jabin doono.
Marka warkaagu waxa uu u muuqdaa, Cabdirasaaq, in aad dhaliisha iyo eedda in Soomaalidu ay systemka iyo maamulka ka qayb noqon weydo sabab ay u tahay dad kale oo aan doonayn in ay Soomaalidu kasoo muuqato. Warkaagu sidaa buu dhacay.
Waxaan anigu aaminsanahay darbi baa dadka Soomaaliyeed iyo systemka dowladnimada u dhexeeyay. Darbigiina maantaanu jabinaynaa haddii aan la idmo. November, August 2nd doorashada dhici doonta haddii la yirahdo primarygeeda. Dabcan qofkii kusoo baxa November aadaya doorashada dhici doonto. Waxaan aaminsanahay waa xilliga ugu wanaagsan uguna mudan in darbigaas 20kii sane lasoo dhaafay bulshada Soomaaliyeed iyo dowladnimada u dhexeeyay inaanu burburino haddii aan la yirahdo.
Cabdirasaaq, haddaan dib ugu laabto jagada gabadhan ay ku magacaabatay ee ah in aad dhinaca arrimaha bulshada ee ololaheeda doorasho aad ka caawiso, aadna u qaybsanaato, adiga Cabdirasaaq ahaana maxay kaaga dhigan tahay? Mustaqbal dhanka siyaasadda adigu ma ka leedahay? Waxaan kugu ognahay inaad tahay shaksi ganacsado ah oo magaaladan ganacsatadeeda ka mid ah. Arrintaasi ma u muuqataa mid aad siyaasadda kusoo galayso?
Xaqiiqdii aniga wax waliba waxaa igala qaalisan in Soomaalidu ay matalaad ku helaan gobolkani ay degan yihiin. Qaabka ugu wanaagsan ay matalaad ku heli karaana inuu yahay qaabka hadda aanu ka shaqaynayno. Waxaan aaminsanahay qaabkani haddii uu guuleysto iyo loolankan doorasho iyo ololahani haddii uu guuleysto, waxaan aaminsanahay in Soomaali badan oo gobolkani degan ay qeyb ka noqon doonaan haddii Alla idmo gobolkani Ohio. Aniga tayda haddii loo soo laabto, runta marka laga hadlo, micno badan iima sameynayso ololaha doorashadan ee qeybta aan ka ahay oo keliya, laakiin micnaha waxaa ii sameynaya waxa masiirka iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ee dalkani ku nool danta waa. Waxa danta waana waxay tahay inaysan banaanjoog ka ahaanin siyaasadda gobolkani sida ay uga ahaayeen 20kii sane lasoo dhaafay. Taas hadday ay surowdana, waxay igu muhiimsan anigaan jeclaan lahaa inaan arkay ahayd. Tan kale, ma leedahay hami siyaasadeed? Niyo siyaasaddu sideeda waxaan aaminsanahay waa wax qofka maalinka uu dhasho, dee caqli yeesho, garaad yeesho, ilaa uu ka dhimanayo. Dee bini aadamka runta marka laga hadlo, qof aan xukun jeclayn inuusan jirin baan filayaa, laakiin sababaha lagu hela aad bay u kala duwan yihiin. Haddii alla yiraahdo, anigu xaggayga yes, mustaqbal siyaasadeed waa ka leeyahay, waana sababaha aan aaminsanahay in dad badan oo Soomaaliya ay siyaasadda gobolkani soo galaan. Laakiin insha Allah waxaan isku dayayaa inaan albaabadaasi u furno haddii la yiraahdo dadka Soomaaliyeed.
Shaqada gabadhan aad u qaabilsan tahay waa mid noocee ah? Ma mid inaad magaalada ku wareegto ood albaabada garaacda ahaa, mise waa mid waa shaqo cankee bal?
Waa outreach director, micnaheeduna uu yahay not only Soomaalida oo keliya ma ahana, laakiin campaignka oo kale, campaignka oo dhan baan u qaabilsanahay isku xirkiisa. Hadday noqon lahayd dadyowga Soomaalida, hadday noqon lahayd dadka madowga, hadday noqon lahayd dadka cadaanka intaba. Maalmihii lasoo dhaafay waxaan la kulmayay dadka kale ee Soomaalida aan ahayn ee degmada ku nool, hadday noqon lahayd Kenyan Americanska, hadday aan ahaan lahaayeen West isheeg African Americanska, hadday ahaan lahaayeen dadka kale ee madowga ee African Americanska, iyo hadday ahaan lahayd dadka cadaankaba. Marka anigu inta badani waxyaabaha aan u xilsaaranahay waa isku xirka bulshoogaas, bulshooyinkaas degan degmada saddexaad iyo ololahani haddii Alla idmo.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Kelmadaada aada bulshada u jeedin lahayd?
Bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada saddexaad ee gobolka Ohio, waxaan anigu jeclaan lahaa inaan number one iraahdo: dalka aad ku nooshihiin waa Maraykan, 340 milyan oo qof baad la nooshihiin. Degme ahaan marka la yirahdana, degmada aad ku nooshihiin madow iyo cadaan iyo cajami iyo cid walba waa ku wada noolyihiin. Waxa keliya ee aanu wax ku noqon karno waa inaanu samaysano alliance, waa inaanu samaysano dad annagana garab noo ah, annaguna aan garab u noqono. Waxaan aaminsanahay maanta Kelly haddii ay soo baxdo in beri ay noo fududaan doonto, haddii aan la yidhaahdo, sideedaad, sagaalaad, 25aad, degmooyin badan oo kaleeto in aanu ku guulaysano, waayo waxaan aaminsanahay in ay noo saamaxayso noona fududayn karto fursado badan oo hadeertaan dadkayagu aysan haysanay inay helaan. Marka waxaan jeclaan lahaa qofka Soomaaliga ah, isagoon ku qiimeyneynin dee qofkani waa Soomaaliya oo keliya, siyaasaduna dee masaaliix iyo dana ay leedahay, inuu fiiriyo bal danta guud ee ah intaanu meel cidlaa kusoo dhici lahayn, yaan anagu wax ku darsannaa oo aanu wax wadaagnaa oo beri ka cabsi qaba hadday codkayaga waayaan inaysan waxba noqonayn. Waxaan aaminsanahay Kelly iyo tiimkeeda inay yihiin dadka mudan inaan codkanaga ku biirino. Waxaan aaminsanahay Kelly iyo tiimkeeda inay yihiin dadka mudan inaan taageerno. Waxaan aaminsanahay beri inayna taageeri doonaan haddii la yidhaahdo. Waxaan aaminsanahay kuraas badan oo kalena inaan ku guuleysan doono. Laakiin qofka Soomaaliga ah waa inuu ogaadaa codka Soomaaliga oo keliya inaan wax lagu noqon karin, ee aan u baahannahay dadaan xulafays la samaysano. Kuwii aan horey xulafaysiga ula soo samaysanayna oo hadda qaarkood ay walaalkii Ismaaciil taageerayaanna, lugooya intay nagu sameeyeen baa noogu filan.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ahayd nala wadaagtay, Cabdirasaaq.
Aad iyo aad baan sidoo kale kugu mahad celinayaa adiga iyo Ohio Somali TV fursadda ay noo siiyeen, insha Allah, inaan dadka Soomaaliyeed waxyaabo badan oo mugdi uga jiray insha Allah aanu iftiimino.
Intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa, daawadayaal, waraysigeenii gaarka ahaa ee aanu maanta la yeelanay mid ka mid ah ganacsada magaalada Columbus, isla mar ahaantaana ka mid ah dadka sida dhow ula shaqeynaya u tartame kursiga saddexaad ee xildhibaannimo ee gobolkan Ohio, magaaladiisa Columbus, Kelly Harrop. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Bashiir Taajir. Dhanka farsamada Deeqasoona ayaa gacanha qabla'aaneed naga siinaysay. Tan iyo inta aanu ku kulmayno barnaamij midkan la mid ah, sidaas iyo nabaaddiino.